Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Cirjiri TV. Ugu horreyn, abwaan Cali Dudul Cirjiri, kusoo dhowow. Ugu horreyn abwaan, waxaa dhowaan la bedelay guddidii hore ee beesha bariga Burco ee degta oo lagu bedelay guddi cusub, dhowaanna xilka loo kala wareejiyey. Guddidaa maxaad u malaynaysaa in loo bedelay xilligan?
Guddidaas, bismillahi raxmaan raxiim, dee guddidaa waxaan filayaa horta dee rag badanoo ayaa ku jira oo dee macquul ah. Xilligan hadda waxaa loo bedelay, horta aan kuu sheegay, guddida waxaa lagu bedeli jiray shir ay beeshu yeelato laguna magacaabi jiray. Hadda iminka waxaa bedelay salaadiin. Salaadiinta bedelay waxa ay ku qotontaa waa wadci siyaasadeed. Wadci siyaasadeedna dee u noqon maayo reerka waxtar iyo waxqabad u noqon maayo. Marka waxa weeyaan dee beesha Habar Jeclo waxay lahaan jirtay guddi bay lahaan jirtay. Guddidooda siyaasad ma ahayn, waxyaalo kale uma abuurayn, danaha beeshay u abuurayn. Kuwan hadda waxay u eg yihiin in la bedelay, in loo bedelay wadci siyaasadeed. Waxaana ka dhex muuqda ashkhaas baa ka dhex muuqata. Ashkhaastaasu waxay ay olog leeyihiin ama ay ku dhow yihiin ama ay ku milan yihiin, intooda badani waa siyaasiyiin. Qaarna suldaanaday dee gacansaar leeyihiin. Qaar ka midii waa xisbiyo oo xisbiyada dalka ka jira ayay ka mid yihiin. Ilaa salaadiinta magacaabay wax allaala wax kala soocani ma jira. Waxa la gorayadu xaar iyo kaadima kale le baa layidhi. Ilaa iyo hadda guddida anigu waxaan u arkay inay saas u tahay. Waxa aan weliba ku tilmaamo, waxaan anigu dee aan ku diidanay aragtidayda waxaan ku diidanay waxaa ka mida salaadiinta iyo guddida iyo maxaan ku dhahda dee xag salaadiinta ay isku milan yihiin, xag siyaasadda ay ku milan yihiin, xagna xisbiyada ay ku milan yihiin. Ashkhaastaas anigu ku odhan maayo waa hebel iyo hebel, waa la wada garanaya. Marka waxa weeyaan ururadiineedyaa ku jira, kuwa soo magacaabay iyo kuwa la magacaabayba. Waxaan leeyahay annaga Ictisaam noo talin mayso haddii aanan dhiman, noo talin mayso Ictisaam. Waxaanu arkay inay Ictisaam yihiin intooda badan. Ictisaamna waa la yaqaanaa fakerkeeda iyo waxa ay ka shaqaysay iyo waxa ay tahay.
Waaye maalmihii hore ay soo baxday in guddidan beddelkeeda la wado, guddida lafteedaa hadashay, guddidii hore oo diiday iyo dad badan oo taageersan. Khilaafkii maalmaha hore ka jiray miyaa laga heshiiyey mise sidii baa lagu waday oo lagu bedelay?
Maya, waxba wax alaale wax laga heshiiyey ma jiro. Guddidii hore dee waxa ay doonayeen inay ku wareejiyaan, ila madal baa laga magacaabay, ina madal ku wareejiyaan bay la doonayey. Laakiin iminka guddidana waa siyaasadaysantaha. Waxaanay u egtahay tii Gacan Libaax bay u egtahay, tii Gacan Libaax oo cari iyo bayla weeye. Waxaa abuurtay cid gaara abuurtay, waxaa weeyaan siyaasiyiin baa abuuray meesha Habar Jecle ka soo jeeda.
Waaye salaadiinta dhaqanka ee ka shiray ee bedelay guddidani miyayna salaadiintii dhaqanka ee reerka hogaaminaysay ahayn, xaqna u lahayn inay bedelaan?
Dee salaadiin dhaqan baa maaha. Imika anigu indhahaan u arko intooda badani waxay ka mid yihiin xubnaha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta ka mid yihiin. Waxa weeyaan ilaa dowladdiisa ilaa iyo ilaa tan toos baan u garanaya. Waxay isu bedeleen xubno siyaasadeed bay isu bedeleen.
Maxaa laga filan karaa guddidan cusub, xubnahan cusub ee la magacaabay?
Waxaa laga filan karaa, soo maanta ma joogno, waxaa laga yaabaa inaynu mar dambe nolol isku aragno. Oday ka sheekee baa lagu ayaa lagu qiyaasi karaa. Oday ka sheekee waa mar dambaa laga sheekeyn doonaa.
Waayo guddidan cusube haddii ay reerka dhankii siyaasadda midayso oo meel ku kulmiso oo mowqifka reerka ay khilaafka ka dhex saarto, taa lafteeda miyaan la odhan karin waa faa'iido ay guddidan cusube keenayso?
Dee meel qaybsani maba jirtaba hadda. Waxaa weeyaan hadda markaad eegto dee qaabka cid qaybsani dee ma jirto oo beelo haddana iyagu isku dirin, kuwanan ka baqaya dee inay isku diraan.
Way guddidan cusub yaad u tirinaysaa inay xidhiidh la leeyihiin? Ma muxaafadkay xaggooda u janjeeraan mise mucaaradka?
Adeer, cidday doonaan ha u janjeereene, iminka in wakti gaga luma dooni maayo. Waa la arki doonaa cidday u janjeeraan. Cidda magacowday baaba dee ah ururo diineed bay u badan yihiin. Dee ururo diineedna iyo siyaasad iyo waxyaalo la midina dee beesha dan uma aha. Waxa weeye waxaa dan beesha u ah guddi dhaqan oo caadiya dan u ah oo shir lagu soo doorta, sidii kii Garadagoo kale ama kii Caynabo oo kale, Caynaan ama mid dambe oo la qabto.
Waxaa iyaguna jira madax dhaqameedo ku kulmay gobolka Gabiley oo kasoo kala jeeda laba beelood oo waaweyn oo dega Somaliland, oo halkaa dhowaan shir uga furmi doono. Shirkaa isaga maxaad kala socotaa, se muxuu daaran yahay?
Shirkan waxaa uu daaran yahay, waa soo dhaweynaya anigu run ahaantii. Guddiduna waa guddi cusub, Samatalis ee uu hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha beesha dhexe, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Aad baan u soo dhaweynayaa. Wuxuu yidhi ninkii Qaasi la odhan jiray, waagii ay isbedeleen dowladdii Aadan Cadde tagtay, ay timi tii Cabdirashiid, ayuu gabay tiriyo. Wuxuu yidhi, gabaygu u dheeraaye, wuxuu yidhi: "Kuluxluxtigiina Catoosh nugul ka soo dogiya, wuxuu nacalaqabihii la baday waa ka nool lahaayee," buu yidhi. Wixii ay dadka baday guddidii Gacan Libaax bay ka maydhayeen, ayay guddidu ka maydhtay. Deegaanadoo dhanna waa wada marayaan baan qabaa. Waa guddidan wixii ay beesha iyo dadka ay guddidii Gacan Libaax ay kala gelisay ayay maydhayeen dee nimankanu. Marka waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Xaggii dhaqanka haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa dhowaan hadlay xogayaha xisbiga Waddani, isagoo sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada la siiyo gobolka Awdal, ciidamadana laga soo saaro gobolka Sool. Taas sidaad u aragtaa?
Waxaan dee u arkaa waxaa dee markaan saa u eego waxba uma arka dee, waayo wax igu cusubay horta meesha ma yaallin. Waxaan 60 sannadood ka hadlayay unbay dee ahaayeen. Anigu horta markayga hore dee ma jirto xisbiyaan necabahay, mana jiro midaan dee jecelahay aniga xaggayga, mana jiro dee beelaan necabahay iyo mid kaloo aan jecelahay.
Laakiin taa beddelkeeda dadka ku dhaliilaa beel gaar oo ka mida beelaha Somaliland dega ayuu aad u maagaa oo necab yahay iyo xisbiga Waddani. Labadaasi dadka inta badan ku dhaliila sheegaan.
Waa dadka aragtida gaaban dee. Dadka aragtida gaaban baa waxaa dee igu dhaliila. Anigu ma jirto beelaan la abuurtay anigu. Beelaan dee maxaan ku dhahay wax yeeli karaana ma jirto. Beelaan janno u hayo iyo midaan cadaab u hayaana dee ma jirto. Laakiin anigu markaan xisbi dhaliilo, dad baa waxay isu yaqaaniin inay xisbiga iyo iyagu isku milan yihiin oo ay yihiin. Anigu sidaan iminka taa uga hadlayay beeshayada, anoo in badan ka hadlaya baad aragtay, anoo ka hadlaya beeshayada ka hadlayo dhaliilo ay leeyihiin, dee sidoodaan ugu sheegaa, kuwa kalena sidoodaan ugu sheegaa. Laakiin hadda iguma cusba arrintanu. Waxaan leedahay Waddani, ilmaadeerayaal, meesha Hargeysa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cira kama taliyo oo xukunba muu imanin. Meesha Xamar la yidhaahdana ninkii la odhan jiray Farmaajo kama taliyo. Waxaa laf cad baa toobin ku haysaanoo cidlaa ku xiiqdeen. Marka idinku xukunka timaadaan, Laascaanood sidaa doonaysaan ka yeela dee, ama ciidamada ka soo saara, ama waxay doonayaan u yeela, ama maamul gaara u sameeya, ama waxyaalo la mida u qabta. Iminka dhici mayso, waalina ku dhici mayso, miyirqabna ku dhici mayso. Qarannimada dee waa la difaacayaa. Hadda reer Laascaanood qura laysma haya dee, waxa Puntland iyo wixii ka shisheeya ayaa dee Laascaanood hawsha ka wadaa. Marka waxa weeyaan hadda xisbiga Waddani waxaa si toosa weli uga dhex muuqa fakarkii Habar Wadaagay. Waa salaamaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa kii cariya bayla oo aan meel allaale meel looga lexdaa jirin. Waxaa ku shaqaynaya horaan ku yidhi dee madaxda iyo dhammaanba Hay-adaha kala duwan xisbiga sidaba u shaqaynayaa. Isagaa soo go'aamiyey in la doorto Cali Xaamid Jibriil, isagaa soo go'aamiyey inaan nin Dhulbahanti ka dambaynin, isagaa soo go'aamiyey in barnaamijku uu sidaa u socdo. Cabdirasaaq Khaliif wuuna khiyaaneeyey. Wuxuu fadhiyey kursiga koowaad iyo ka labaad ee shirguddoonku isagu fadhiyey, labadaasuu fadhiyey. Marka wuxuu inagu yidhi kursigii koowaad baan ka tegey, kii labaad isagaa fadhiya, ka saddexaadna isagaa fadhiya, waa Cali Xaamid Jibriil. Waa Daahir ya Shamis, wax qarsoonima ma jiraan. Reer Awdaloo Awdal wanaag loo wadaana ma jiro. Reer meesha la yidhaahdo Laascaanoodna xumaan baa dee lala doonaya, xumaan baa ka socota oo loogu sii kordhinayaa waxa jire socda. Marka waxa weeyaan dee waxay ila tahay dee dalka alla kama dhammaane, sidanay doonayaan raggii iyaga ka horreeye ka fiicnaaba way isla waayeene, inaanay isla helaynin baa aniga ii cad oo ii muuqata.
Waayey, dhowaan inay Jabuutaawi oo ka hadlay Laascaanood dhexdeeda, hadallo badan oo uu halkaa kaga hadlay qaarkood waxay u soo duween in hanjabaado iyo gacanka hadal ula kulmo. Taas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu runtu ku hadlayay uu ay u soo duday inuu khatar ku galo. Waxa weeyaan ninkeena Jabuutaawi la yidhaaho waxaa dilayaa waa run, waa xaqiiq. Xaqiiqdii buu dee ka hadla. Ma waxaanu xaqiiq uga hadlay markuu leeyahay ereyga ereyada laga xanaaqa ee meel walba laga hadlayo? Dee waxaa weeye meesha la yidhaaho Gooja Cadde buuriinagama xigto, oo badiinagama xigto, oo baholiinagama xigto, oo jareerinagama xigaan, waa bannaankaa cad. Marka waxaa weeyaan yaynaan been isu sheegin buu deelaya, been yaynaan isu sheegin. Soomaaliyana waxay eedday, Soomaaliyana run bay eedday, run bay eedday Soomaaliya. Wuxuu kaloo yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waxba inooma dhimine, dee aan xaal siino, aan iska dayna aflagaadada aan waxba inoo taraynin. Taana dee run buu ku sheegay, waayo waxa Ismaaciil Cumar Geelle ka galay Laascaanood oo halkaa ku taallo waxaa ka galay baan dee jirinba, wuxuu ugu khasaarayaan jirinba. Waxa uu laba qolo oo isku mid ahoo gudahooda iska dilay ugu kala hiiliyaan meesha oolinba. Marka waxa weeye dee tolkii wuxuu ka kari waayey dabaya waan run ka hadalno, aan xaqiiqda u soo leexanno. Khiyaaliga waxa la yidhaahdo iyo xaqiiqda indhaha laga laliyaa waxay kugu soo celisaa tii runta ahayd, runtii bay kugu soo celisaa iyo xaqiiqdii iyo dhabtii. Marka waa salaamayaa ina Jabuuti.
Iyadana sidoo kale ka dhacday munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo magaalada Laascaanood, taasi miyayna saameyn ku yeelanayn Somaliland, maadaama magaalo ka tirsan lagu qabtay 1-dii Luulyo?
Dee horta magaalada dagaal baa ka socda marka hore. Meel wax lagu dhaliili kara dee taasu maaha. Midda labaad, haddii dee 1-da Luuliya lagu qabtay metelan dee 26-kii Juunba waa laga xusa. 26-kii Juun xaflad baa lagu qabta, waxbana kama dhicin. Laakiin intay aamini waayeen, ilaa xaqiiqda laga hadlayaabaa taase oo ina Jabuutaawi lagu haystee, intay aamini waayeen ayay Kalabaydh ku qabteen. Meesha Kalabaydh la yidhahdo bay ku qabteen 6 iyo 1-dii Luuliyo. Marka waxaa weeyaan iyada taasu saasay iska ahayd. Beeray waa run, riwaayaddii la odhan jiray baa meesha ka dhacday. Magaalada lafteeda dee meelay istaagtaageenoo madaafiic baa la dul mariyo, dabeedna way kala yaaceen. Laakiin meesha xafladdu ay ka dhacaysay dee waxay ahayd meesha lahaa Kalabaydh. Ta kale, ragga dalka hoggaaminaya, dadka hoggaamiye kiciyey ee yidhi dagaalama, salaadiinta iyo siyaasiyiinta lahaa, waxna dee Laascaanadu way ka maqnaayeen ayaamihii waxaa isu dhacayeen, ama iminka intii muddo dhowr bilo, labadii bilood oo dambeeye way ka maqan yihiin. Siyaasiyiintoodiina waa kuwii isku haystay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Tima Caddana lahaa ha lagu dhawaaqa maamulkii Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliifne ka bixinaya xaalka ee lahaa wartale iyo arrintoodna anigu idinkama lihin. Taa waxaa iska cad in Cabdirasaaq Khaliif doonayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Axmed Karaashna inta xajkii loo diray uu dabadeedna ku soo qoray Facebookiisa, Habar Jeclay Muuse waa kaa, Deni waa kaa buu lahaa. Deni Dhulbahanta hadde Deni waa kaa. Wax cad bay Daahir yeeshay, wax allaale wax qarsooni meesha ma jiraan. Marka waxaa weeye Cabdirasaaq Khaliif intuu wixii uu dadka geliye ka baxay oo uu ka tegey oo uu jiidhay oo markay isku hoota dhacday ayuu tegey Garowwe. Madaxweyne ku-xigeen buu u doontay Puntland, buu madaxweyne ku-xigeen u doontay. Iminkana markii Deni la shaqaynaya ay gacmaha is haystaan. Tima caddana waa kuwii aad arkaysay la kala jiiday. Waxaa weeyaan markaa Cabdirasaaq Khaliif wixii Laascaanood ka socday wuu ka baxay. Waxaanu go'aamiyey in Laascaanoodna goob dagaal noqoto, Garowana laga ilaaliyo, nabadgelyo noqoto. Taladii Cabdirasaaq Khaliif waxaasay keentay. Habar wadaagay waxaan leedahay, talada biyo lagaaga shub. Magaalada aad ku lahayd Soomaaliyana waa dumaysa. Aye, nin kalena gurigiisii ayaad nabadgelyadiisa ka shaqaynaysaa. Kaasuna wallaahi wuu kugu qarxaya, waad ka soo cararaysaa. Iyo bilaahi talaa inaad majeerteen halkaa isku nabadgelinaynin. Waxaan ku idhi taka dhac, anigu waxba ma qariyo. Waxaan idhaahdana in yar kadib baa la arkaa, in yar kadib baa la arkaa, waaradu fiirsan baa laga yaabaa. Kow Garawana wallahi waa lagu kala yaacayaa, tanna waa lagu kala yaacaya. Xamaree weji kuma yaallo. Waxaan leedahay maalintii aad ugu ta maalinba maalinta ka dambaysaad kasii tala xun tahay baan leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.